Kobcinta, kor u qaadka, taageeridda aqoonta iyo garaadka da'yartu waa mid ka mid ah halbowlayaasha tiidhexaad waa horumarka bulsho goobkooda dhaqani ay gaadhaan. 26kii sano ee laga soo gudbay, magaalada Hargeysa waxay caasimad u ahayd Somaliland, waxaanay soo martay marxalado kala duwan oo midba mid u sii dhiibayay, kaasi oo ay ku baadigoobaysay islamarkaana ku higsanayso horumar ay kula jaanqaado magaalooyinka kale dhigeeda ka dhisan isla qaaradda Geeska Afrika. Goobaha si gaar ahaaneed xilligan farta loogu goodi karo ee magaalada Hargeysa horumar ka gaadhay waxaa ka mid ah dhinaca aqoonta. Dugsiyo waxbarasho, madarasado iyo sidoo kale dhismayaal jaamacadaha u gaara ayaa xilligan Hargeysa ka binay oo saacad kasta ay u jarmaadaan kumanaan iyo kumanaan ardaya, kuwaasoo raadsanaya aqoon. Dhismayaasha qurxoon ee indhahaga soo jiidanaya kasakow, waxay goobahani ku qalabaysayiin agabkii ugu dambeeyey casriga ee arday wax lagu baro. Taa beddelkeeda, waxaa gudaha Hargeysa weli ka sii binaysan goobo kale oo subax kasta arday tira badan u jarmaadaan si ay wax uga bartaan, kuwaasoo la jaan qaadaya wakhtiyadii hore ee laga soo gudbay. Halkani waa goob cariisha oo subax kasta u soo jarmaadaan arday tira badan oo da'yar, kuwaasoo wax ku barta looxa iyo khadka oo muddo dheer ka hor gudaha Hargeysa caan ka ahaa in ardaydu subax kasta wax ku bartaan. Subax kasta waxaa halkan u soo jarmaada arday da'yar, kuwaasoo ku jeeni qaaran looxa iyo sidoo kale khadka oo wakhti hore arday tira badan ay ka soo aflixeen islamarkaana muddo wax ku baran jireen ka hor intaanay soo bixin qalabkan casriga iyo dhismayaashan qurxoon ee xilligan Hargeysa wax lagaga dhigto. Waxa aan saaka hiirtii hore booqday goobtan. Ardaydu waxay ahayn kuwo jihooyin kala duwan ka soo jarmaadaya, kuwaasoo ku soo jihaysan goobtan cariishka oo ay wax ku dhigtaan subax kasta. Xilligii aan goobtan booqanay, ardaydu waxay ahayn kuwo si weyn ugu fogan subciska Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe, iyagoona dhagahaygu xilligaa ku soo dhacayeen dhawaaqiya si isku mid ah ardaydu iskula helayaan oo ay Qur-aanka iskula jiibinayaan. Waxaan kala sheekaystay aqoontooda iyo sidoo kale sida ay xilligan wax u dhigtaan. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Yuusuf.
Aftax, khadkii baad ku fogantaad qoraysaa. Nimka xarfahaad qoraysa maxaa magacyadooda noo sheeg ba, dadka u sheeg.
Waa jiim, xa iyo kha.
Loox baad gacanta ku haysataa, halkan kale waxa isaguna khad baad ku qoraysaa, bal nooga waran.
Horta khadka isaga waxaa laga sameeyaa dhuxul la xoqay iyo sonkor iyo malmal la isku daray. Waxaa qoryaanta la qoryaha lagu qoraa looxaanta oo la simaa.
Qoriga marka khadka aad ka baabinaysana maxaa la iskaga masaxaa?
Waxaa lasoo qaadaa burush yar ama gacanta lagaga maydhaa biyo, markaa uu ka go'aya.
Casharka maalintaad garan weydo, macallinkii muxuu kugu ganaax?
Khadka waa la ciqaabaa, in meesha lagu xidho lagu ciqaabo.
Madarasadan Allaahu ya Allaahu keliya kuma koobna arday wiilala, balse waxaa jira gabdho iyaguna tiro badan oo isla goobtaanu kula kulanay oo daahaan yar. Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Samsam.
Samsamay, Qur-aan baad haysataa ku qoran looxan, ee noo akhri.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Arday kala duwan ayaa halkan ka aflaxay, kuwaasoo xilal kala duwan xilligan ka haya xukuumadda, asxaabta siyaasadda, shirkadaha ganacsi iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga, kuwaasoo dhowr iyo 20 sano gudahood halkan wax ku bartay oo midba wakhti ka gudbay, sida uu ii sheegay Bare Cabdilaahi oo ka mid ahaa barayaashii xilligan aan kula kulmay madrasadda, isagoo ku fogan dhigidda Qur-aanka Kariimka.
Weeyaan ardada ka qalin jabisay waa arday tiro badan. Tirada koobkeeda guud ma hayo, laakiin ardada maanta dhiganaysaa waxaa weeyaan waa 93 arday. Saaka ardada xaadirka ee u dhex dhiganaysaa. Muddadaan dhigaynayna waa muddo fara badan, ilaa 21 sano iyo 7 bilood baan dhigaynay. In badan baa la dhiganayay. Ardada ka qalin jabisay ama Hargeysa ama meelo kale wax ka dhigtaan aad bay u fara badan tahay. Waxaa weeyaan waxaa lagu dhigaa geedka hoostiisa, khad iyo loox baa lagu dhigaa. Ardadu biidnillaahi kariim insha Allahu way ka aflaxaan, si wanaagsan bay uga aflaxaan. Waxaa weeyaan dee meesha idinku indhihiin aad ku aragtaane waxaasoo ardayga uu dhiganayo waa madarasad wanaagsan, si fiican baa looga aflaxaa, waa laga bartaa Qur-aanka. Waa sidaa walaalo, intaasoo sanana way dhigan.
Wejiyada ardayda ayaa si weyn looga dhexdheehan karayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay wax ku bartaan goobo taariikhiya oo waalidkood muddooyin fara badan ay wax ku soo dhigteen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.